Maxamed.
Hadda waxaa weeye annaga ayaa sheegayna mashaariicdan u baahana waddankan ka fulaan. Kow, annagaa qorayna, annagaa soo xayeysiinayna, waa hay-adahaas dee raba soo codsanaya, annagaa kala saarsaarna dadka mashaariicda la siinaya ku guulaysta. Saxiixa u dambeeya annagaas kale ciddii fulinaysa. Markii cid ku guulaystana annagaa dabagalay qiime ku samaynaa in mashruucaasi fulay. Marka sheekadii hore ee ahayd in dowladda laga korka wareego waa dhammaatay. Mashruuc kasta waddanka imaanaya, dowladda federaalka iyo maamulkii oo u socda mashruucaasi ayaa si dhowga u shaqaynaya, iyagaana isla qiimeynaya. Baahida iyadana ku salaysan yahay, kuma salaysna waxay hay'aduhu ka soo fikereen. Lacag fara badan ayaa jirta oo lagu deeqa Soomaaliya. Lacagahaas inta badan meelo kale aadi jireen, gacmahan dowladda ka warqabin ay geli jireen. Hadda mashruuc kasta waddan ka fulaya, dowladdu waa og tahay markuu imaanayo, cidda bixinaysa, sida loo bixinayo, sida loo qaybinayo. Waxaasoo dhanna waxaan ugu lukula noqonaya ilaa saxiixa ugu dambeeya annagu iska leenahay oo cidda fulinaysa aanu go'aankeeda gaarin. Marka waa mashruuc runtii aad wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa haddii Alla idmo maalmaha soo socda in aanu dhammaystiro wada tashiyada wasaaradaha kale aan kula jirno. Kii ugu horreeyay wey, wasaarada kale oo noo soo socda.
Wasaaraddanna waxay tahay mashaariicdan inta ka qusaysa runtii wax weyn oo waxay maantay oo guulaha ugu jirta oo dalkay guud ahaan ugu jirta. Wasaaradda howlaha guud wixii la qabanayo iyo sidii loo qabanayo horey waxay ka mid ahayd waxyaabihii dayacnaa ka mid ahayd.
Wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha runtii Midowga Yurub uu lacagaha badan ugu deeqo, ama waxaan ma oran karaaba mashaariicda ka socota wasaaradda badankooda waxaa maalgeliya Midowga Yurub. Haddana waxay u ballanqaadeen ama ugu soo jira bibeka ama ugu soo socda mashaariic dhowra oo ay maanta meesha lagu soo bandhigay.
Marka qorshihii aan soo diyaarinay oo waddanka oo dhan saameynaya, waxa aan rabnaa qaybtii ay iyaku noogu buuxin lahaayeen waa maogtay mashaariicdaan soo qabannay. Marka waxay noo fududeynaysaa annaka in aan runtii qorshihii aan u soo samaynay waddanka ay iyakuna maaragtay qaybtii noo fulin lahaayeen ay noo.